Kulan waxaa jiray cabsi badan ay hareeyeen, qalqal badan uu ka muuqda garsooraha, handadaad dil qaarkood loogu hanjabay haddii tif yar oo qalada uu sameeyaa. Intaanu la dhelin kulankii Madrid derby ee xalay ka dhaca Santiago Bernabeu ee u dhexeeya Madrid iyo Atletico de Madrid, 85,000 oo taageerayaal ayaa usoo daawasho tagay, 15,000-na waxay ka daawanayeen barxadda Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid. Labada kooxood waa isku magaalo, waa isku xaafad, waa isku maqaayad, waa la isku shactiraysanayaa. Waxaa jirta in saddexdii kulan ugu dambeysay barajooyin ay galeen. Taariikho hore dib loo soo xasuusiyey Real Madrid intaanu kulanka bilaaban. Taariikhihii labadan kooxood Champions League 2014-kii, 2016-kii Atletico laga qaaday lasoo bandhigay. Xoogaa waa lagu camirtay Atletico. 15-kii Champions League ay Real Madrid soo bandhigtay. Laakiin waxaan rabaa kulankaasi ka hor inaan horta idiin sheego naadiga Real Madrid xalay waxyaabihii ay sameeyeen kulanka intaanu bilaabin ka hor. Xaqiiqdii waa wax dhif iyo naadira oo saaka saxaafadda ay hadlayso. Waxay hor yaalla maqaal ay qortay jariidada Marca ee kasoo baxda Spain, magaalada Madrid, weliba kooxdan aad u taageerta. Waxay leedahay waa dhif iyo naadir in la arkaa naadi Real Madrid oo kale ah. Sababahay ula jeedeen ma aha inay Real Madrid aan ka duwayo kooxaha kale. Laftigeyga waxay ugu noqotay waxyaabo lama filaana. Waxaan ula jeedaa ciyaaryahan Marcelo da Silva. Ninkan ku dhawaad 20 sano ayuu joogaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, inkastoo uu ka dhaqaaqay oo Fluminense dalkaasi Brazil uu aaday, waatii ciyaare halkaas uu kaga fadhiistay. Laakiin ogow, sida caadiga footballkaba, David Beckham aan rabaa inaan tusaale usoo qaadano. Beckham ciyaaraha wuxuu kaga fadhiistay kooxda kubadda cagta ee Paris, laakiin wuxuu usoo ciyaaray LA Galaxy, AC Milan, Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester. Saddexdaasi kooxood ee Yurub wuxuu ka yahay one of the legend uu ka yahay, legendada kooxda uu ka mid yahay Beckham. Waan ogin waxa uu ahaa. Marka ka waran ciyaaryahan koox kale kubadda cagta kaga fadhiistay ee aan kooxdii caruurnimadii usoo ciyaaray? Marcelo waan ognahay koobku la soo qaaday kooxda kubadda cagta Madrid. Xalay marka wiilashiisii iyo qoyskiisii Enzo iyo Bernabeu loogu sameeyey. Odaygan la yirahdo Florentino Perez maalintuu rabana uu ku ximbaara, maalintuu rabana dhulka kugu deynaa. Marcelo kooxdan horta waa uu jecel yahay. Marar badan isagoo kooxda kale u ciyaaraya oo usoo imaanaya oo soo booqanaya, marnaba kama dhex bixin. Laakiin xalay isaga iyo qoyskiisaba Bernabeu la keenay, 85,000, kulankii weynaa ee Atletico de Madrid, halkaasoo retirement uu ku sameeyo, uu kaga dhawaaqay official inuu kubadda cagta retire uu ka noqday, uuna ka fadhiisay. Biladaa la guddoonsiiyey, koobabkii individualka ahaa uu ku guuleystay dhammaan, Luka Modric oo kale abaalmarin loo siiyey, wiilkiisa weyn ee Enzo aad u jeegteen dhammaan. Macnaha waxay ahaayeen farxad weyna u ahayd ciyaaryahankan xaqiiqdii, waana waxay dhif iyo naadira in la arkaa ciyaaryahan koox kale kaga fadhiisay kubadda cagta oo kooxdii yaraantiisa uu ka tagay, haddana kooxdii isagoo aanu ka mid ahayn inuu ciyaaraha kaga fadhiiso. Marka Real Madrid waxaan leenahay legendkan waad xushmayseen, waxaana u samayseen waxa uu ku farxo ciyaaryahankan. Isla xalay Florentino Perez wuxuu ku dhawaaqay in Marcelo inta uu nool yahay, entire life, macnaha inta uu nool yahay Marcelo uu yahay ambassador Real Madrid ka tirsan, sidii horey oo Roberto Carlos ba loogu abaalmariyey iyo ciyaartooyda kaleba. Marka waxaan leenahay Marcelo taariikhiisi waan xasuusanaa. Markii uu ciyaaraha ka fadhiisayba, dhammaan halyeeyadii kooxda soo maray, Ramos, Ronaldo, Benzema, Zinedine Zidane, raggii ay garoonka soo wada galeen, warqado waxay u direen hambalyaha ay ciyaaryahankan ugu hambalyanayaan golihii waaweynaa uu la soo qaatay. Waxaan u imaanaynaa marka kulanka gudihiisa. Horta kulankan cabsi badana hareeyey, garsooraha laga cabsanayay, qalalaase, handadaad dila jirtay oo xiriirka kubadda cagta iyo booliiska waddanka Spain ay baarayaan. 1-1 uu kusoo dhamaado kulanka si cadaalada, laakiin weli waxaa jira qaladaad dhanka garsoorka ah. Xalay nuqdooyin badan ayaa laga diiwaangeliyey kulankan. Horta Julian Alvarez ayaa 35 daqiiqo gool rigooraha u dhaliyey kadib markii qalad uu galay ciyaarin Aurelien Tchouameni. Waxaana moodaa in Real Madrid ay markaasi weerarka ay bilaabeen ay ugu dhameeyeen. Xalay maanan arag golayahan Oblak la yidhaahdo badbaadinada uu sameeyey, save-afka uu sameeyey. Xaqiiqdii waa dhif iyo naadir in la helaa golaayo sidaa u samayn kara. Macnaha ciyaartooda world classica sidoodaba levelka sare ayay ciyaaraan. Marka ciyaaryahankaasi xalay wuxuu sameeyey 11 badbaadin, waana ciyaaryahankii ugu horreeyey ama golaayihii ugu horreeyey ee taariikhda waddanka Spain ee La Liga.
Iyo 11 badbaadin one match sameeya ama hal kulan sameeya. Real Madrid xalay qaybtii labaad annada Real Madrid ay ahayd, ma ahayn Real Madridii qaybtii hore laga fiicnaa. Marka waxaad moodaa Carlo Ancelotti kooxdiisa dhowr ciyaaryahanno ayaa ka maqnaa, daafacyada ma joogin. Marka La Liga hadda hal dhibac ayay ku hayaan. Atletico de Madrid ayaa booska labaad ku jirta, 50 dhibcood iyo 49 dhibcood ay kala leeyihiin. Booska saddexaad Barcelona ku jirta oo iyana maanta ciyaari doonta. Horta kulanka 1-1 uu kusoo dhamaaday, waxaana moodaa in si cadaalad ahayd. Diego Simeone ciyaarta kadib waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay barabarahan, guul ayay raadinayeen tani intii muddo ayaa ugu dambeysayba kooxdan. Marka Jan Oblak waxaad moodaa qaab ciyaareedku soo bandhigay inay ahayd qaab ciyaareed aada u xoogan. Mbappe ayaa ciyaarta barbara 1-1 ka dhigay. Real Madrid 50 daqiiqa markay maraysay, ciyaaryahan Jude Bellingham, man of the match, Mbappe ayaana dafay. Marka fiiri, 23 shoot ay sameeyeen Real Madrid oo 9 on target ay tahay, halka Real Madrid lix corner ay heshay, Atleticona hal corner ay helay. Micnaheedu waxay ku tusinaysaa qaabka ay kubadaha u badnaayeen. Dembele oo 13 ayaa ka goolal badan oo keliya waryahan Mbappe 9 iyo Matteo Ricci dhammaan horyaalada shanta waaweyn ee qaarada Yurub tan intii 2003 2004. Waa sanadkii labaad ee derbiga Real Madrid iyo Atletico ee kusoo dhammaada barbaro kulankan. Tan intii 2008 2009 Atletico rigooradii saddexaad ayaa la dhigay Real Madrid, waxaana ahayd marka la fiiriyo rigooradii noocan oo kala dhigo Diego Forlan ayaa ugu dambeeyay 2010-kii. Mbappe 500 oo gool ayuu xirfadiisa ciyaareed contribution uu ku leeyahay, waana ciyaaryaankii ugu da'da yaraa ee achievement sidaa helaa isagoo ka yar da'da 26-ka sano tan intii 2017 18, markii Dani Ceballos oo safashadiisii koowaad u saftay 366 masaafo ayuu gooyey. Xalay ciyaaryahankan 112 pass oo sameeyey, 101 pass complete noqdo waa uu saxay, 99 dhibic pass accuracyna waa uu helay. Micnada waxay moodaa waa ciyaaryahanka keliya ee sidaa sameeyey xalay annada Dani Ceballos ayuu ahaa. Marka waxaan dhihi karnaa hambalyo qaab ciyaareedka iyo xalay halgankii aa samaysay. Weliba ninkan wuxuu ka mid ahaayo ciyaartooyda marka la fiiriya miidiyaha aada ugu booteeyey. Raul Asensio 100% dibliinkiisa iyo dhammaanba macnaheeda waxay ahaayeen ciyaartooy yar yar oo qaab ciyaareedkooda aada loo ammaanay. Marka Real Madrid oo xalay loo wada joogi lahaa ka waran oo ciyaartooyda dhan ay u wada joogi lahaayeen? Marka waxaan leenahay hambalyo. Ciyaarta kadib Carlo Ancelotti waxaa la weydiiyey rigoorada la dhigay 65 jirkan, waxa uu yidhi: "Kama hadlayo go'aanada garsoorka, laakiin waxaan xaqiijinayaa in kulan fiican aan wada qaadanay. Roosooyin iyo waxyaabahaasi kama dhicin." Dani Carvajal, Militao dhammaan way ka wada maqnaayeen iyo Rudiger. Marka Real Madrid xalay sida ay ahaayeen qaab ciyaareed wacan ayay soo bandhigeen. Diego Simeone isagana waa uu hadlay, wuxuu leeyahay Atletico de Madrid way isku diyaarinaysa kulankan, waxaana helnay natiijadii aan u qalanay, waayo Real Madrid mar walbaba jaaniska fiican iyaga ayaa haysay. 20-kii daqiiqa dambe ee ciyaarta waxay ahayn koox marka la fiiriyo kooxda difaaceed gashay, laakiin haatan waxaan rajaynaynaa in kooxdeena isbeddel wacan ee samayso, ayuu leeyahay. Weli horyaalka hal dhibic oo keliya ayaana laga horeeyaa, rajo fiican ayaan leenahay, ayuu hadalkiisa uu sii raaciyay. Marka waxaan leenahay kulley wax kale ma ahane, qaab ciyaareedka iyo dadaalka aad samayseen dhibcadaasa ku hesheen. Atleticona hashar yaraysanina. Atletico anigu waan arkay, waxay ka mid tahay kooxaha sanadkan dadaalkan waxaan dhigaya, rajo fiican ayay leeyihiin siday ugu guuleysan lahaayeen horyaalka kubadda cagta ee waddankaasi Spain. Sidaa darteed marka inkastoo weli waqtiga uu dhiman yahay, haddana waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid a kooxaha xilli ciyaareedkan wacdaraha dhigaya. Champions League Bayer Leverkusen ay ku aadan tahay toddobaadkan, halka Real Madridna ay la ciyaari doonto kooxda Manchester City oo Etihad ayay aadi doonaan. AC Milano, AC Milan aniga waa idiin sheegay. AC Milan tartiib ganacsigii ee suuqa kala iibsiga ay ka sameeyeen, dukaamaysigii shaxaadka ahaa ay sameeyeen, perfect. Kooxda dalka Talyaaniga iyaga iyo Juventus waxay sameeyeen saxiixdii ugu macquulsanaa ay sameeyeen. Micnaheeda markaa saas aan dhahayo waxay tahay, marka ciyaartooydaada cusub ee kooxda yimid ee goolal ay dhalinayaan, ay caawinayaan, micnaheeda waxay tahay saxiiyo guulaysta waaye. Pressure ma jiro, macalinka wuu faraxsan yahay iyagoo roose qaba. Inkastoo kooxda kale Empoli laftigooda roose ay qaateen, laakiin Milan Fikayo Tomori ayaa roose ka qaatay. Sergio Conceição oo 50 jira ayaa sheegay inuu aad iyo aad ugu xun yahay roosada uu qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Fikayo Tomori, oo second yellow uu dafay 55 daqiiqa markay maraysay, 10 ciyaartooyn ay ku badiyeen. Santiago Gimenez iyo Rafael Leao ayaana u dhaliyay goolasha, iyadoo mar kale fiiriyay Christian Pulisicna oo qaab ciyaareed wacan uu ka qayb qaatay. Luca Marchegiani ayaana straight red card la siiyey 68 daqiiqa markay maraysay ciyaarta. Ciyaaryahanka lagu magacaabay Gimenez taabashadiisa, dhaqaaqiisa, falfalaadka uu garoonka uu ku sameynayo Iyo baahida u qabo, wuxuu leeyahay: "Aniga waan baahanahay, nin baahana ahay." Wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee Mexica ee gool u dhaliya kooxda kubadda cagta ee AC Milan Serie A-da dalka Talyaaniga. Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Yunus, Kyle Walker, Joao Felix, dhammaan xidigaha waxaad moodaa inay qaab ciyaareedkooda u fiican yahay. Wuxuu leeyahay quality-ga shaqada garoonka ayaa aad u soo jeedatay, waxaana helnaa hogaamiyaal cusub. Milan 38 dhibcood ayay leedahay, waxayna ay ku jiraan booska toddobaad, waxayna rajeynayaan bal inay qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigaano, ay ugu yaraan ay guulaysaan. Milan xalay wax kasta waa ay sameeyeen, 16 isku day ay sameeyeen oo shan ka mid on target ay tahay. Milan waxay rabaan inay sii wadaan guulaha. Dhammaan bandhigyada iyo qaab ciyaareedka wacan ay soo bandhigeenna waa la ammaanay xaqiiqadii. Marka AC Milan waxaan leenahay soo laabashada iyo bandhigyada cajiibka ay samaynayaan mar walba waxay ku xiran tahay sida kooxda isula qabsadaan. Marka muhiimad gooniya ayna u tahay. Marka Conceição aad iyo aad ayuu u ammaanay xidigihiisa Yunus Musah, Kyle Walker waa leader kale garoonka ku jiro, Rafael Leao one of the best waaye, ciyaartooyda ugu fiican ee booskiisa dheelaya waaye. Marka hambalyaa leenahay isagana. Talyaaniga shala layaabaa ka dhacay. Ciyaaryahan da'yaro waxaa jira u dheela kooxda kubadda cagta Atalanta, Matteo Ricci ayaa la yihahdaa. Ninkan 24 kulan loo dheelay Serie A-da, taariikhdan kama dhicina laleeyahay goolasha uu leeyahay. Cambiyaba hat-trick-ga la dhaliyey, kulanka dhanna afar goola la dhaliyey, 5 gool eberna uu kusoo dhamaaday. Partitadii 24aad la dheelay ama usbuucii 24aad ee horyaalka waddanka Talyaaniga, ciyaaryahankan qaybtii koowaad uu hat-trick dhaliyey kulan 5-0 Hellas Verona gurigooda ay ku xasuuqeen garoonka lagu magacaabo Massimo Bentegodi. Bentegodi waa maqli jirta, waa godkii naarta waay. Atalanta ayaana kulankan timid 21 daqiiqo qaybtii koowaadba kuma qaadan inay waqti badan ay ku lumiyaan. Marka ciyaaryahankaasi waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a diliyaasha horyaalka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga. Marka ciyaaryahankan haatan waxaad moodaa in farxad gooniya uu dareemayo. Gooldhalinta horyaalka waddanka Talyaaniga laguma haysto, qaab ciyaareed wacan. Wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyay taariikhda ee 19 gool dhaliya 24 kulan oo Serie A-da kooxda kubadda cagta Atalanta. Marka macalin Gasperini sidoo kale qaab ciyaareedka iyo bandhiga layaab kale uu soo bandhigay laftigiisa waa uu ammaanay ciyaaryahankano. Waxa uu leeyahay: "Ciyaaryahankan waan ku faraxsanahay bandhiga uu sameeyey iyo qaab ciyaareedka wacan uu soo bandhigay." Marka waxaan leenahay hambalya isagana natiijadaasi aad hesheen. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Man City, Pep Guardiola, wuxuu leeyahay kooxaha yaryarka markaan la ciyaarayno kulamada away-ga aan aadayno FA Cup-ka iyo Carling Cup-ka iyo, wuxuu leeyahay sheekooyin waxaa ku dhex jira la yaab leh. Micnaheeda waxay tahay kooxahaasi dressing room yaray leeyihiin ama qolka lebiska, maadaama aanu dhaqaalo badan buurnayn, dhaqaalo badan oo buuran aysan haysan, haddana wuxuu leeyahay markaad kooxahaas la ciyaarayso farxadda iyo jawiga ay ku abuurayaan kooxaha kale ee waaweyn aan xafiiltano kuma abuurayaan. Shalay oo kale waatii layn kooxdan Leyton Orient ay la ciyaareen oo galbeedka dalka Ingiriiska ka dhisan, waxaana goola lagala hormaray, laakiin Cabdiqaasir Khusanov, ciyaaryahanka la yidhaahdo hadda cusub oo Uzbekistan u dhashay, ayaa goolka bareejada u dhaliyey inta aanu ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne aana goolka guusha u dhalin, oo 2 gool iyo gool ayay kaga badiyeen. Marka kooxda kubadda cagta ee Man City waxaad moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, weliba record ay haystaano. Kooxda kubadda cagta ee Man City waxaad moodaa inay haatan unbeaten ay yihiin, 18 kun la dheeleen dhammaan tartankan FA Cup-ka. Marka waana la ammaanay bandhigooda iyo qaab ciyaareedkooda wacanba ee xalay ay soo bandhigeen. Marka macalinka wuxuu leeyahay wax kasta waxay nagu xirnaa doontaa sida aan aniga isku fahanno iyo sida qaab ciyaareedkana u fiicnaadaba. Laakiin arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay kooxdii tacbaanka ahayd ee Chelsea waa la reebay oo tartanka waa laga reebay. Kooxda Chelsea 2 gool iyo goola lagu garaacay, waxaana garaacday kooxda kubadda cagta ee Brighton. War aniga waa idiin sheegay, Chelsea isaga leexda, Chelsea inaa isaga leexataan mooye wax kale oo hadda dhahdaan ma laha. Mitoma alle xalay muxuu ninkan qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay, man of the match la qaatay, waa uu ciqaabay Chelsea. Chelsea gool own goal ah oo Palmer iyo Sanchez kasoo shaqeeyeen ayuu iska dhaliyay Verbruggen, goolayaha kooxda kubadda cagta ee Brighton, laakiin Georginio Rutter bareejiyey inta aanu ciyaaryahanka lagu magacaabo Kaoru Mitoma uusan dhalin goolka guusha u dhalin. Macalinka kooxda waxa uu leeyahay VAR-na ma jiro, waa ogtahay meeshan wixii qalad dhacaa waa adiga le waay, wax kale waad dhihi kartaa ma jirto. Marka Chelsea waa laga reebay koobkii FA Cup-ka, Carling Cup-kii waa laga reebay, Conference League ay ku jiraan, horyaalka rajo kama laha. Marka ma aqaano meesha ay ku dambeyn doonaan xaaladooda iyagana. Marka kulley macalinkana pressure haysta, ma aqaano qaabka kubadda u dheela macalinka, kulamada qaarkood uma miisaana, rajo fiican ma laha. Chelsea waxay ahayd inay pressure kala saarto. War kulankan FA Cup waaye, koob kale kuma jirtaan, Carling Cup-ka waa laydinka reebay, kulankan diirada saara.
Tan markii kooxda uu hayay ninkii Roman Abramovich, Chelsea labadoo sano kadib hal kooxa bay dafi jirtay koobka FA Cupka, Allah ka dhigay, ama Carling Cup ama Europa League, adi koob la-aan ma noqon jirin. Laakiin hadda Chelsea kooxihii averageka iska noqotayba oo meelaha dhexeba, Tottenham iyo Aston Villa iyo way hilmaamtaba. Macalinka waxaa yimid Serie B-da ka yimid, marka levelkii kooxdii ay joogtay 80% ba hoosay ugu soo dhacday. Marka waana wax mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin maamulka, waayo ma rabaan inuu horumar ay sameeyeen. Todd Boehly iyo Iqbaal iyo nimankan kooxda iskale wax progress ama horumara kooxda uma rabaan. Kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ayaa iska lumisa fursad ay kaga soo dhowaan karta kooxda kubadda cagta ee Bayer. Wolfsburg ayaa 0-0 ku qabatay kooxda Xabi Alonso. Kulankaasi 0-0 kusoo dhamaaday. Waxa uu ahaa kulankii derbiga ahaa ee Dire Wolf derby ayuu ahaa. Marka Xabi Alonso ciyaaryahankiisa Boniface wax walba waa uu sameeyey, qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay, inkastoo dhowr mar oo VAR qaladaad halkaasi ka dhaceen. Xhaka oo kale half-time waxaad moodaa in qaab ciyaareed wacan halkaas uu kusoo bandhigay. Waxaana hadda moodaa in kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee horyaalka wadankaasi Spain hadda ugu cadcad yihiin. Macalinka kooxdaasi Xabi Alonso waxa uu leeyahay: "Kooxdeeda waxaan ku riixay inay guuleystaan kulankan, laakiin muhiim ayuu noo ahaa, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inaan halkaasi aan guuldaro kala kulmin." Leverkusen waa tii Champions League wareegga 16-ka ay la dheeli doonaan kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Marka wuxuu leeyahay kulankan muhiimadda uu noo leeyahay sida ayuu ahaa. Marka kulley anyway waxaan leenahay Bayer iyo Kompany kooxdiisa way usii dhowaanayaan hanashada horyaalka kubadda cagta ee waddankaasi Jarmalka ee xilli ciyaareedkan.